Haddii aad fiirsatay xalqadii koowaad ee Magool Challenge, sheekan ku hayaa, laakiin haddaa weli daawan, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka Astaan TV. Soo daawo, noo soo laabo.
Waay kana, waxaan ahay Faizugas. Waxaan dhexda kaga jiraa xidigaha Magool
Challenge waa tartan u dhexeeyo 24 gabdhood oo content creators ah. Keliya gabdhahan muuqaal samaynta kuma dheereeyaan, waxaa kaloo u dheer xanta, isqabsiga iyo daraamada. Intaasna waxaa sabab u ah inay gabdhahan u baahan yihiin xalqad kasta inay iska saaraan ee u codayaan laba gabdhood oo ka mid ah. Xalaqadan waxaa loo qaybiyey gabdhaha 12 group: lix badbaadayso, lix halis garayso. Halisna haddaa maqashid ama halisaa ku jirta, way ku dhammaatay, xaaladda ma fiicno. Waxaa u gudbaysaa qolka eliminationka. Qolkaas haddaa gashid, waxaa u baahan tahay inaad samaysatid saaxiib, xulufo yeeshatid, tiimna lahaatid. Haddii aad joker ahayn, ma badbaadaysid.
Guddiga natiijada way gaareen, waxaan isla wadaagaynaa.
Kaa dabageeyo sababta ee lixda group u badbaaday ama maxay ka wada sinaayeen. Kow, wada shaqayn wanaagsan, duubista iyo editingka oo heer sare ahaa, iyo sheeko hal abuur wadato iyo tabin fiican. Ama tiimka hoos aaday oo halista galay. Dhammaantooda waxay soo gudbiyeen muuqaalo sheekadooda in si fiican loo dhisin, editingka iyo duubista oo dhigtay iyo wada shaqayn la'aan. Waxaana tusaale weyn u ahaa tiimka Tasniim iyo Aamino oo markii laga rabay inay soo gudbiyaan hal muuqaal, waxay soo gudbiyeen laba muuqaal oo kala duwan. Khadiijo iyo Aamino mid kasta waxay lahayd sabab lagu bixiyo. Khadiijo waxay ahayd gooni socod, saaxiib ma samaysan, halka Aamino ay noqon weysa joker si saaxiibteeda ay isku kala codeeyeen ee la shaqaynaysay Tasniim. Aaminana saasay tarkan uga baxday.